Xildhibaannimo ama baarlamaannimo inaan u caddayno waa intaasaan cod u qaadi doonnaa insha Allahu tacaala. Soo diyaar ma ihidiin? Haa, inta haye. Waxaan nahay xildhibaanadii ama baarlamankii Jubbaland oo ay shacabka Jubbaland salaadiintoodii sharafta lahaa ay soo xuleen, kuna soo xuleen qaab deegaan. Kadibna xildhibaanadii 75-ta ahaa ay guddoonkooda doorteen musuq maasuq iyo laaluush la'aan, si aan lagu baranayn sida wax loo doorto, si aad iyo aad ugu hafan lagu doortay baa waxay leeyihiin nimin aan ognahay sida ay ku soo galeen baarlamaanka ayna ku doorteen madaxdooda. Ayaga annagay naga soo jeednaa, ayagana annagaan ka soo jeednaa, Soomaali baan nahay, waxna kuma kala seegana. Marka dadkii sidaa ahaa oo aan xogtooda ognahay waxay yihiin iyo saba iyo qaabka ay meesha ku joogaan baa waxay u soo tafaxeeteen baarlamaan lagu soo xulay si aan ebed lagu soo xulin baarlamaan Soomaaliya ka jira, guddoonkiisana loogu doortay si aan ebed baarlamaan Soomaaliyeed loogu dooranin lagu doortay oo musuqmaasuq la'aan lagu doortay bay waxay leeyihiin sharci ma aha. Marka beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa nimanka qaswadayaasha ah in ayna Soomaali mateli karin, annagana aynana matelin. Insha Allahu tacaala aan go'aankeenana hadda ka qaadan doono. Marka insha Allah waa intaa ajenda hadda aan inta usoo fadhiisannay. Haddana waxaan bilaabaynaa qaabkii aan ugu beri noqon lahayn, sababtoo ah gacantaada midigtaa waxaa la yidhi haddii ay Ilaahay ismooddo oo addoonnimadii Ilaahay u dhaxayseen ay ismoodsiiso in ay la'aanteeda noolaan karin, waa laiska gooyaa. Marka insha Allahu tacaalaa Soomaali way isku nooshahay, ma kala noola. Dastuur baan dhigannay oo federaala. Annaga runtii Soomaalinimaan oggol lahay, midnimaan oggol lahay, laakiin ruuxiina yidhaahdaa ma jirtid, annagana waxaan dhihi doonnaa insha Allahu adna ma jirtid, sababtoo ah sabab uu ii dhihi karaa ma jirto. Addoommo Ilaahay baan nahay, Ilaahay baana khalqay, meeshaan Ilaahay baa nagu beeray. Marka waan tashannay, waxaan ku tashannayna ma ah wax cisyaan ah, waa waxay Soomaali ku ballantay oo dastuurku uu oggol yahay, islaamnimadana ay oggoshahay. Ma diidan islaamka inuu dadka ay isxukumaan oo iyaga kala dambeeyaan. Kala dambeyn la'aan iyo isbarbaryaac 25-tii sanno oo hadda soo dhaafnay waxayna dhigatay waa ognahay. Wiil iyo waalid baa lagu waayey, ilmaha ku agoontoobay. 92-dii bay u jeedaan inay nagu celiyaan. 92-dii wixii laga dhaxlay waa la ogyahay. Fitna waa waxaa la yidhaha fitnatu naa'im, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi, faman aygadaha fa calayhi lacnatullah. Wixii ka dhaca oo masiibo ah ama xumaan ah ama isnaceeb ah ama kala go' ah ama isdil ah, Ilaahayna shaahid waayo. Islaamka Soomaaliyeed ama beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa sababteeda inay yeelanayaan nimanka qaswadayaasha ah ee sheeganaya in ay baarlamaanka federaalka yihiin. Inta samaanta jecel kuma darayno. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra, dembi nin uu sameeyey ninka kale korka kama saara, inkastoo ay leedahay aayad Qur'aan ah, wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Haddii laisqaban waayo oo xumaanta laiska nahin waayo, runtii masiibada dhacdaa dadkao dhan way asiibi. Ilaahayna waxaan ka magangalaynaa, waa Ilaahay waa qaadir, waa raxmaan. Waxaan Ilaahay ka magangalaynaa horta masiibo oo kala go'a ama masiibo kale oo dhiig ku daato inuusan Ilaahay nagu keenin baan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin go'aankeenna isagoon jacaanjax lahayn baan qaadan doonnaa insha Allah. Wixii ka imaadana annaga ma lihin, waxaa iska leh ragga laga kari waayey jooga.
War Soomaali baan nahay, aan isku kabnaanno, war aan xal raadinno, oo ra'iisul wasaarihii halkan u yimid oo madaxweynihii halkan u yimid oo iska dhegi tiray oo wixii dhan dhabarka saartay oo wasiirradii halkan imaaday warkooda diiday, wax alle wixii imaadaa waxaan u sheegaynaa haddii ruux ku dhintana sidii Haabiil iyo Gaabiilba uu dilkii waagaa bilowday uu dembi ugu leeyahay in ay kuwaa dembigaa yeelan doonaan, wixii khasaaraha ka dhashan ay iyaga lahaan doonaan, wixii isnaceeba ka dhashan iyaga ay lahaan doonaan, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa inaan cod u qaadno, insha Allahu aan cod gelinno in aan xiriirkii nagala dhaxeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii reer Jubbaland aad agtooda qaali ugu ah, marka iyo Baarlamanka Federaalka oo uu u yahay guddoon Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, insha Allahu tacaala waxaan leenahay, iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka oo uu runtii u dhalay nin halyey Soomaaliyeed ahaa, asagana hadda ee Allah la kaalo xilka uu hayo aan ku ayidsanayn. Insha Allahu tacaala waxaan halkan cod ku gelin doonnaa ka sii mad ahaashidii dowladda federaalka inaan ka mid ahaan doonno iyo in aan runtii ilaah ayagan ay naga tabaan, ayagan aan ka tabayno, aan xiriirka goosan doonno, insha Allahu tacaala. Waxaan cod gacantaag ah ku ansixin doonnaa xildhibaanada Jubbaland oo sharafta le hortayda fadhiya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum, intaasaan ku soo koobaya.